Inaan macdan laga gurin, inaan mugaar lagu layn, inaan kaaman laga samayn, inaan xerye baan waxba lagu falayn oo edibdaraa laga samayn. Wixii bi'inaaya waa la yaqaan dhulka wixii bi'inaaya inaan laga samayn weeye go'aanku. Ninkii abaari wado ama abaari wadanaya dadkaba iska imanaya oo xoola daaqsanaya dal Soomaaliya wey, cidi kama leh. Waxaa laga hadlayaa dhulbiin wixii ku jira wey.
Hadday degaameyn tahay, hadday dhuxul tahay, hadday dhir kale lugooyo tahay, yahay degaanka waa sidaa looga ballamay.
Guddidii deegaanka hadday dhuxul tahay iyo hadday dhagax tahay iyo hadday ciid tahay iyo haddii ay dhir tahay iyo hadday ugaar tahay, intaa ay mamnuuc tahay ayaa go'aanka iyagu yahay. Cid allaale iyo ciddii u soo hanqal taagaysay iyo ciddii danaynaysay arrintaasu waa xaaraamowday, maqdac bayna noqotay. Cidowna ha ku soo talagelin, hana isku hadlay.
Deegaanka waxaa laga joojiyey oo la isku afgartay in laga raro macdan iyo dhagax iyo ciid. Dhuxushuna horey bay mamnuuc u ahayd, macdantuna horey bay mamnuuc u ahayd. Waxaa yimid dad baabuur iska wata oo iska rogooyin iyo iskala ordaayo oo meeshay rabaan badil daraaya, meelay la aadayaan lama yaqaano. Halkaa waxaa ka muuqda fasahaad. Fasahaadkana dhulkan lagama ogolo. Wax badan baa hawsha tan lagu daba jiray. Go'aankii u dambeeyey oo loogu quusrabayo mid deegaanka kan sheeganayo oo u dhashay oo le halkan aan reerkaygu deganaan jiray oo deegaankan aan ka mid ahay, iyo mid kale oo Soomaalida kalaba ah, intaba waxay ugu quusrabaysaa in deegaankaa wax fasahaad la yihahdo aan loo ogolayn.
Waxyaabaha khayraadka dhulka ku jira waxay ka dhexeeyaan ummadda dhulkaa ku waddankaa ku nool oo dhan bay ka dhexeeyaan. Macdan hadday tahay iyo hadday shidaal tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexeeyaan. Gaar ahaana mas'uul baa ka saaran degaan walba dadka ku nool oo Ilaahay ku abuuray, mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa iyo bulshada ummadda dowladda Puntland iyo degaamadeeda, soonaha Ceelaayood iyo dadka ku nool waxay isla qaateen inaan wax dhagxaanah iyo macdana laga baari karin, dhuxul laga gubi karin, ugaar lagu dili karin, dhirta la jari karin.
Sharciga deegaanku wuxuu madnoocay ugaar, macdan, dhagax, ciid, dhuxul iyo wixii la mid ah. Wixii uu sharciyadaasu madnoocday baanu dowlad ahaan aaminsanahay, baanu madnoocnay annana. Waxaanu la qaadanay ra'yiga muddada badan ay soo gorfaynayeen guddida deegaanka iyo odayaasha deegaanku.